Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa ka furmay shir loogu magac daray Shirka Amniga Qaranka, kaasi oo looga hadli doono sida ugu habboon ee loo sugi karo guud ahaanba ammaanka dalka. Hase ahaatee, shirkaasi ayaa loo xiray waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho iyo kuwa ku yaala bartamaha magaalada sababa la xiriira dhinaca amniga, sida ay sheegtay dowladdu. Waxaa istaagay issocodka dadka iyo gaadiidka. Shacabka Muqdisho ayaa ah kuwo cagahooda maalaya. Waxaa haawanaya inta badan goobihii ganacsi ee magaalada. Sidoo kale waxaa xiran goobihii caafimaadka iyo waxbarashada. TV-ga Kalsan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacab fara badan oo lugeynaya xilligaasi hareeraha waddooyinka si uu u cabiro dareenka shacabka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo la hadlay TV-ga Kalsan.
Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Wallaahi runtii aad ayaan ugu xumahay maanta dhibaataduna saamaysay. Qof xanuunsan ayaan ahay, maadaama qofkii waddanka u dhasheenaan ahay. Meel aan waddanka kaga aadayno aan qeyb laanahay, sababtoo ah shaqaan leenahay, waa caafimaad daraan haysaa, isbitaaladii waana laga soo celiyey oo waddada meel aan marna ma leh. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fiiriso dadkeeda. Waxay u ordayso waa dadkeeda, shacabkeeda inay fiiriso. Dad curyaamin ayaa jira, dad waayeelo ayaa jira. Marka sidee loo kala xalin karaa? Iyada ayaa la rabaa nidaamkaas inay samayso, dadka ay kala xaliso. Waayo hadda qoraxdii aan ku socdaa, isbitaalkii ma gaaro, waayo meel aan marna ma leh, meel walba waana laga soo celshay. Waayo waxaan ka codsanayaa dowladdii inay fiiriso nidaamka ay shacabka iyo iyada ay kula badbaadi lahaayeen.
Maanta aad ayay noo saameysay waddooyinka xiran, bulshada, ardayda waxbarashada, goobaha ganacsiga, intaba aad u wada saameysay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ii sheeg meelaha ay shirarka ka socdaan agaaradeeda iyo meelaha u dhow ilaa 10 boos ama 20 boos inay xirtaan meesha shirka ugu dhacayo. Meelaha kale dadka ilaa hadda waxaa la sheegaya aniga jidka warshadaha iyo soddonka iyo kulli inay wada xiran yihiin. Marka shirka meesha oo ka dhacayana inay xalane, marka ilaa intaas in dadka loo wada xayiro waa wax laga wen yahay. Haddana haddii si loo fiirsho, yacni xaaladda jirtaa sidaasa, marka waa Ilaahay hanaga wasaaro. Yacni madaxda waddanka waxaan ka codsanaynaa inay yacni fiirshaan kubartooraha gobolka Banaadir khaasatan inuu yacni wax ka qabto, ilaan gobolka asaa wax laga weydiinaya, shacabka asaa ka mas'uul, asaa odaygii gobolka ah. Waxaan kaloo oo yacni ka codsanayaa shirarka saan oo kale in ay ku qabsadaan Galmudug oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Puntland oo kale, meelaha ii sheeg. Yani meeshan caasimad waay, waa halbowlihii dadkii, meeshii city of capital waaye, caasimadda waaye. Marka yacni waa meel oo bulshadii oo dhan iskugu imaatay, gobolkii ka yimaaday meel walba iskugu imaato waaye. Marka waxaan doonaynaa in shirarka noocaas oo kale ii sheeg gobollada loo bedelo, sidaas yani anaga saameyn aysan noogu yeelan alyowm.
Uma filahayo dowladdu inay u xirtay jidadka in shacabka la dhibo. Dowladdu sabab bay u xirtay amni ku saabsan. Marka in markii amniga loo xiro, markii wax dhacaan oo 200 dhimatan inaan oyno, markii saacada jidka la xirana inaan haddana qaylino, isma keenayso. Aan dul qaadanno. Ganacsigu shilin baan raadinaynaa, laakiin waxaa la ma taqaannaa la dhowrahayaa waa naf. Marka shilinka yaa nagu ooyin, socod luga yaa nagu ooyin, aan nafta si aan qiimayno. Marka dowladdu hadday shalay jidku waa furaa, daraad waa furaa, maanta gelinkii horaa la xiray. In marka aan cabaadno, aan dhawaaqno, dhahno jidadkii baa la xiray oo dowladdu maxay nooga xirtay, waxaan u arkaa waa arrimo aanan ka fakerin. Marka aanu dul qaadanno maalin iyo labo iyo wixii la mida, waxaa laga fakeraya waa amnigeed.
Magaalada Muqdisho ayaa nasiib u yeelatay in had iyo jeer laga xiro waddooyinka ay isticmaalaan shacabka ku dhaqan magaalada, taasi oo soo ifbaxday xilligii talada dalka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, shacabka Muqdisho ayaa ka filayey dowladda u hogaamiyey Farmaajo in ay wax badan ka beddesho waddooyinka inta badan la xiro, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay shacabka. Hase ahaatee, dowladda Farmaajo ayaa u muuqata ka daro dibidhal. Shirka amniga qaranka ee maanta ka furan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Saake waxaa xiran gebi ahaanba goobihii ganacsi ee magaalada Muqdisho intooda badan. Sidoo kale waxaa xiran goobihii waxbarashada sida cusbitaaladii oo kale waa ay xiran yihiin, waana dhibaato baaxad leh oo saameyn weyn ku yeelatay shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hore ballan qaaday inaysan xiri doonin waddooyinka magaalada Muqdisho, balse taasi macnaheedu waxa uu noqday in gebi ahaanba waddooyinka gala magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxaba ay maanta gebi ahaanba xiran yihiin. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.